Weliba ugu horeeya saaxiibkay Maxamed, heshiis baa waxbaanu heshiis ku ahayn.
Horaada hadalka miyaa iga dafteen?
Heshiiskii War waa lagaa dafay ukaadi. Heshiiskii waxaanu ku ahayn Maxamed baa burburiyey oo ka baxay. Waxaanu heshiis ku ahayn, war in maadareyaalow si aynu isu fahanno oo sheekadu inoogu hagaagto, idinkuna Somaliland ahaada oo Somaliland baan idinku wacaynaa, annagana waqooyi bari noogu waca, sidaana aan u wada hadalno, wixii kaftana iyo wixii wada hadalna sidaa aan ku wada soconno, ku wada shaqayno. Muddo dheer saasaan kusoo wada soconnay. Caawa uu ka baxay, wuxuu yidhi Cabdilaahi Deni, Siciid Cabdilaahi Denina wuu caddeeyey, madaxweynahayga wuu caddeeyo, anigu Khaatumo urur la yidhahdaan aqoonsanahay buu yidhi. Khaatumana waxaan hadda wada maqlayay, wadahadal baanu u furaynaa. Aniguna halkan oday baan ahaayo doqolka soo furo oo ragga aan afka aan waabin jiray, Ari Badane iyo Gorgor iyo Garyaqaan iyo raggiinaasaan waabin jiray, oran jiray war ka daaya Ari Badane. Waxaan oran jiray Ari Badane waa celin jiray, waxaan oran jiray war Isaaqaad necab tahay. Kaa kale waxaan oran jiray war abtiyaashaa ka xishood. Kan kale waxaan oran jiray war joog. Wixii aan celcelin jiroo dhan caawa waxaan idhi caawa laga bilaabo fasax weeyaan. Raggii halkan aan waabin jiray afka war inay maamulkoodana difaacaan, qabiilkoodana difaacaan si naxari la'aan oo turxo la'aana, caawa laga bilaabo saasaan samaynayaa baan idhi, maadaama aad xil aad ka baxday wixii xayndaabkii inoo dhexeeyey Maxamedow. Isaguna marka waa nin jambalaysta ah Maxamedkuyo dadka macnihii isrogrogay isxabaalkaa weeyaanoo arrintii si kaloo u dhigay. Wuxuu yidhi dee ma garanaysaa, waad igu horey baad iigu sheegtay inaadan cidna igu aaminayno wax noocaas, laakiin waxba kama jiraan. Ari Badanow, waad naga maqnayd, Gorgor wuu degay, ninkii Baanaayo lagu fasax.
Garaad, miyaad u yara jilcintaa?
In yar ii kaadi, in yar ii kaadi, in yar ii kaadi.
Wallahi garaadkuu jilcinaya caawa.
In yar ii kaadi Maxamedow, Maxamedow, in yar ii kaadi. Wixii hooyo cay iyo waalid cay waa ka mamnuuc qolkan, laakiin laga bilaabo caawa maamulkaagana waad difaacan kartaa, qabiilkaagana waad difaacan kartaa. Aniguna mar dambe ku odhan maayo war ka joog. Maxamedna sidaas si leeg buu u difaacanayaa, saaxiibkii Baanleef waa difaacanayaa, si siman baa loo wada hadli doonaa. Waa aniguna muur baan gelayaa. Arrin badanow dee wakukaas ninka Baanaayo lagu fasax wey. Allahuma sac, anigu muur baan galay.
Halkaa nin weyn oo ma heshiiskii Maxamed ilaa waa ka weynaa heshiiskaagii iyo Somaliland baa heshiiskii kaaga baxday?
Anigu dee Somaliland heshiis kulma jirin, dhalinyarada aanu saaxiibka nahay baan heshiis kula jiro. Anigu dhalinyaradaasaan heshiis kula jiro, dhalinyaradii baa ka baxday.
Labadayntii iyo wixii aa waday aawe?
Maxamed baa burburiyey, Maxamed baa ka baxay. Maxamed soo kayidhi Khaatumaa tihiin, maad maqlay? Urur baa urur jabhadaad jabhad baa tihiin buu yidhi, maad la maqlayn? Jabhad baa tihiin buu yidhi.
Mee korneyl, halkaa ansaxo. Eeg, saaxiibtinimadii aniga iyo garaad iyo Ari Badane iyo Gorgor iyo noo dhexaysana waa halkeedii. Hadda eeg arrimihii nabadgelyada iyo dadka isu soo Ari Badane intaa idhaahdo waa kaaga baxaya garaad.
Aniga reer miyigii isagoo heshiisiinayo, nin weyn reer miyigii isagoo heshiisiinaya igu dambeysay aniga.
Bay reer miyigii waa ka wada shaqaynayna.
Maxamed baa wixii kala tuuray buu yidhi dee sootan.
Aan ka jawaabo. Ari Badano meel xun baad ka xidhaysaa, waan kuogaya.
Waad imaanaysaa iskorta.
Horta arrintaa dhameeyo.
Wala waar ka xidhi maayo, waar ha degdegin, waar ha degdegin, waar yaa.
Arrintaa saxa weeye, arrintaa saxo.
Waar ha degdegin, ha degdegin Maxamedow.
Eeg. Mee kelmaddaas ugu horreeya waa ku siinaya.
Badanow, in yar kaa horreeya madinkaadis ani yar kaa horreeya garaad cabaar baan saaraa.
Garyaqaano, adiga waxa garaadku wuxuu ku yidhi kuma kalsooni.
Way salaamaya, way salaamaya akhyaaray ii bashaala.
Joogi kartaa, iska joog haddaad doonto, nalaaca weyn.
Walaa in badan buu saaraaniyo.
Dee garaadkan afkiisa kuma hadlay leene Maxamedow.
Way soo laabanaya meelo kaas raba inaan soo yara maro.
Mee garyaqaan siiya inaad
Soo dhowo, barasho wanaagsan walaal.
Ay, waa mahadsantihiin adeer.
Korneelow, garyaqaan sii, in badan buu joogay.
Yaqaan marka u daa garyaqaan uu qaado.
Haa, warniyow, marka horta qodobkayga iyo Xamsa iga soo dhex galaye. Dee haddii laba nin wada hadasho, kolay labadaa nin in bahasha loo daayo bay ku qurux badnayd, laakiin dee waxyaalaha horta waxaa jira masiiriya oon laga gorgortami karin. Qadiyadaha sidooda horta lagama gorgortamo. Nin kastana qadiyadiisa dee waa xambaarsan yahay, hadday u cuntahay, hadday u wacan tahay. Nin weynna dee wax badan baan ula hadalnay kulley annagu kor iyo hoosba weriga waa ugu sheegnaa waraadha. Dee waxa weeye dadkaaga dhinac ka raac, nimankaas waad ogtahadoo waxooda yar tuurtay ku wataan, qaran ahaan bay u aaminsan yihiin, dowlad ahaan bay u aaminsan yihiin, jiritaankooda ku xidhan. Marka nabadan iyo waxaanaad ka shaqaynaysaa arrintaasi munaasib xilligan maaha. Tiina kolley hadda intaa ka soo gaadhay de Maxamed Abaashi ka dhawaajiyey. Maxamedna caawa waxaad moodaa meeshii loo baahnaa, waxaan maqli jiray meesh halkaa rabay roob ma igu helay. Meesha horta aan ugu jeclayn buu taabta. Maadaama annaga uu nagu sheegay oo yiri jabhaddii Khaatumo madaxda maanta la furaynaa.
Annaguna tataa dhinaceeda waxaanu leenahay maamulka gooni goosatada ee argagixisada ah hadduu wada hadal diyaar iyo wada hadal, laakiin wax kaloo de annaga nooga sokeeya ma sifad. Ninkuna raguna sidoodaba dee waxay wax isugu yihiin inay dee laba nino siman oo si siman waxna u qaybsadaan, waxna isu yiraahdaan, laakiin in ma garanaysaa lays yiraahdo waxaygu ma dhammaystiran oo haaf baa tahay, taasi kolay dambeela kama shaqeyso, dee nin waliba waa ogyahay. Marka arrintu waxay ku urursan tahay oo annagu aanu qabnaa, annagu maamulkaas jabhadda argagixisada ee goonagoosadka wixii ay diyaar u tahay baan horta diyaar ula nahay. Wadahadal hadday noqotona waa diyaar, xabad hadday noqotona waa wada diyaar. Taasaan anigu horena u aaminsanaa, reednowna aaminsanahay. Yaa iyo anigu maalintii meesha la yidhaahdo Laascanood ay yimaadeen oo 2007 ahayd ilaa up to now go'aankaygu waa halkaas wey. Waliba anigu ragga ku sii adag baan ahadoo xitaa wax wada hadal inaan lalala gelinba, oo dee wax lagu wada hadlo dee meesha maba yaalaanba. Sideedana dadku aragti baa midaysan, aragti midayn kartana de maba jiraanba labadan degaan, oo nimanna waa niman le waanu ka golay Soomaaliya oo waxba lama lihin oo qaran baanu nahay, dowlad baanu nahay, wax yaga gaar baanu leenahay, cidna wax ku darsan mayno. Dadna waa dad dee Soomaalinimo aaminsan iyo inay Soomaali yihiin, wax la leeyihiin, wax la qaybsadeen, walaalahood yihiin, meel aan lagu kala maarmayo. Taasina dee waa wax Soomaali dan ugu jirta. Marka anagu dantayadu dee waa iska cadday, horena waa u caddayd, haddana waa caddahay oo bannaankaasa taalla oo waa bar xalaadahay. Waayeella waxa la yidhi caanaha dee hortisaa baa la yidhi loogu barxa. Annagu marka waxaan halka ka caddaynaynaa fekerkayagii hore ee aan isbedelin, Soomaali weyn ku salaysnaa, ciddi allaalay ciddii ka soo horjeedana dee aanu dee dagaal la gelayno. Taasaan anagu qabnaa dhammaantayo. Saaxiibka Xamsan hadduu noo soo laabtay oo fakarkii hore ee ahaa cid baan heshiisiinaya, waanu lahayn war cid heshiinaysaa meeshan ma jirto, cid nabaddu ka godaana ma jirto, cid lala xaajoodaana ma jirto. Oo wax badan baan anagu dee nabad isku daynay, xaajo isku daynay, wax xitaa waxa weeye nala hadla waan weyne. Marka inuu nala soo arkay aad iyo aad baanu dee ugu mahadnaqaynaa. Dee way soo dhawaanaya, soo dhawaada.
Wallaahi adkaatay garyaqaanow. Maxamedow, intuu intaan ali badana siin hal su'aala. Maxamedow, heshiiskan Heshiiskan lagu kala nabad qabay hadda ilaa iyo Sool joogto ilaa iyo TikToka qolkeennan, maxaa adigu maxaa soo maqashay oo heshiiska intaa leeg inaad jabisid caawa keenay?
Korneyl, jawaab. Horta dee siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa saaxiibtinimo joogtaa ma lehe, inta badan dan joogtaa bay leedahay.
Waa garta.
Aniguna dantaa joogtadaa baan ku shaqeeyaa.
Si fiican.
Halkaa garaadadu gaadheen ee ah argagixisada gaadhi maayo iyo xabatoona. Adeeg.
Ay.
Laakiin waxa weeye dee siyaasadda waxba laysu hambeyn maayo. Baashu markay siyaasadda taagan tahay labada walaalaha waxba isuma hambeeyaan. Anigu muddadii aan isgaabinayay ajendayaal baan lahaa, qarankuna ajendayaashaasuu lahaa.
Diyaargarow baa ku jirtay baan u gartay.
Diyaargarow siyaasadeed iyo inaan waxaan u baahnaa mararka qaar bay dowladuhu waxay u yara baahan yihiin space waxoogaa jaanis ah.
Alaabtii Trump oo kale, xabad joojin buu saxiixaa markuu rabo inuu wax diyaarsho.
Xabad joojintii noocaasoo kalea. Markaa maalintii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu labada aqal ka hor akhriyey khudbad sanadeedkii ee uu noo sheegay dee afkaarta dowladnimadu qaadatay iyo waddada loo dhaqaaqayo. Waxaanu muddo ku soconnay inaanu bal arrimihii nabadgelyada iyo xoogaa space siino.
Si fiican.
Mararka qaar dowladuhu nabadgelyada pressure bay ku saaraan dadka jabhadaha ka soo horjeeda ama ururada.
Si fiican.
Markaa ururkii Khaatumo wax kala eeg oo garaadadu waanay intaa un ila fahmaan. Ururkii Khaatumo waxaanu xoogaa culaysa ku yara saaraynaa pressure ah dee in jihadii siyaasaddu isyar bedeshay, laakiin xabadda iyo argagixisada iyo halkaa gaari mayno. Weliba annagaa raboodada qorno kuwa Africa Unionka loo dirayay iyo United Nationkabo. Labadaa midna ku qori mayno argagixisaa joogto. Dee waa dad, waa urur naga mid annaga. Hadda eeg.
Laakiin Maxamed, su'aal ma guddi adiga inaad
Jawaabi lahayd.
Eeg, hadda iyaga nimankan siyaasadda Soomaaliya ka dhexaysa iyo Siciid Deni waxa ka dhexeeya inaad adigu soo duwana, maxaad adigu dee iyagu hadday doonaan baa soo kala dhammaadana ma ay arrinka dhex yaalla inaad adigu soo duudo, maxaa ishaa mead ka eegtid markaasaaba kuu fiicane.
Wax ka dhexeeya Siciid Cabdilaahi Deni iyo Soomaaliya iyo inaga toona ma jiraan. Siyaasadaha isbedelaya, maslaxadaha ku eg, dadku qaar badan baa waxay ku jahwareereen war maxaa Siciid iyo Cabdiraxmaan isu soo dhoweeyey.
Ama labada shacab ee Puntland iyo Somaliland maxay iska yara ursanayaan? Waxay neecawdan qaboobey aad moodo inay isu soo jiiday. Ma aha jacayl dadka kale aan ka dhaxayn, laakiinse waa maslaxad siyaasadeeg. Maslaxaddaas siyaasaddu sanad bay noqon kartaa, 20 sanay noqon kartaa, 100 sanay noqon kartaa. Khudbaddii ugu dambeysay Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku faanay in Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisu tahay saaxiib la isku halleyn karo oo ay uu Geeska Afrika ku leeyahay. Eeg hadda, shalay toole, sanad ka hor, 2 sano ka horna muxuu lahaa? Cabdiraxmaan Cire iyo maamulkiisu ama Muuse iyo waa daalimiin. Waa in dadku waa inay inta badan fahmaan isbeddelka intaa leeg maxaa keenay, maslaxadaha keenay. Marka labadan maamul bisayl baa jira, waxa weeye iyo qaangaadhnimo, arrimaha siyaasadday ka wada shaqaynayaan ee jaal ku yihiin. De annaguna kuwaasun baanu qayb ka nahay.
Maxamed, oo anigu guddoomiyaa su-aal ku weydiiyo sidaasi halkaa Deni anan ilaa xali shafaqa mageli halkaa Deni qudhiisa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa anan waa iska heshiinanayo dee masaa u sheegtay markuu yidhi anuu Khaatumaan aqoonsanahay inta doorashaduna dhaafayso. Macnaheeduna waxa weeyaan iminka Xasan baa wax qasayee oo idin maaweelinaya, markay iska dhammaato waxaas waa iska dhammaanaysaa, reerku halkiisii unbuu noqonayaa. Nuu saasaan u fahmay ereyga bal macnee.
Annaga qudhayadu markay arrimaha siyaasiga ee taagani dhammaadaan, annaga iyo walaalaha iyo Khaatumo qudhayadaa heshiinayna. Arrimaha siyaasiga ee taagan marka la xalliyo, qudhayadu heshiis baanu gaadhaynaa, sidaanu annaga iyo iminka Siciid Cabdilaahi qudhayadu heshiiska u gallay. Aniga kuuli heshiisyada siyaasiga ahi maslaxado joogtaa bay leeyihiinoo maalin iyo sanad iyo bilo ku xidhan, ma taagnaadaanoo ma waaraan, qaar baa waara.
Laakiin maxaa laba heshiis ma dhici karaan inaad Denina heshiis ka raadino ama aad ka raad xukuumadda Somaliland ka raadiso, nimankanna heshiis ka raadiso? I don't ma garan karo de anigu meel ay biyahaas meel dariiq.
Niyow Deni iyo Iyo Cabdiraxmaan waxay arkayaan khatar.
Warheedhe, warheedhe, jawaabaha iyo meelaha annaga dan inoogu jirto horta dhegeysa.
Adhi badano waa kuu soo wareejinayaa ee intaa ha ka dhammaadaan.
Adhi badanoo kelmadda idhaahdo
Waa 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 waad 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 ku raagteen, aad baad ugu raagteen oo ku rafateen moogtahay.
Okay. Ha usoo dhiga adhi badana, usoo dhiga, way sugayaan.
Garaadka fasax siida.
Waynu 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 gogoosanaynaaye.
Ayaa halkaa ka qaada adhi badano.
War haye Maxamed,
Waynu gogoosanaynaaye.
Ma guluubka Xamse xarkaha ka soo furay baa adhe badan lacaa gurbusta miya?
Inaadeer. War waynu waar haaya haaya, waa gogoosanaynaa, waa gogoosanaynaa.
Mudh weynaanay Ku soco, ku soco.
Horta ninkan Xamse ninka ninka Ninkan nin weyn horta waa ninkan nin weyn horta wuxuu suldaan buu u sharaxnaa. Ilaahay khayr ha siiye. Beryahan oo dhan isagu waa sharaxnaa, iminka waddankii baa lagu wadaa, suldaannimo u sharaxan yahay halkaa ilaa Wardheer iyo ilaa iyo Ceergaabuu doonayaa suldaan inuu u noqdo. Marka hawl nabadgelyo oo fiican oo qolyahana ay aad isugu usoo dhegaystaan, qolyaha kalena ay dhegaystaan buu meesha ku hayay. Ee anigu waxaan ka hadlayaa arrimaha iyo waxyaalaha dowladaha ka dhexeeya. Horta niyo Maxamed oo waxaan aad dhaqanayso, denigan aad dhaqanayso, ogow hadda anana dad baanu dhaqanaynaa, dowlad baanu nahay. Inaanu hadda Hargeysa loo kala samaynayo laba maayir wiigaga soo socda, inaanu nimankii ay nala shaqaynayaan, nala shaqayn jiray ee aanu qaraabada ahayn ee Yusra Harti wax naga dhexeeyaan, baabuurtooduna dhex marto, heshiisya aanu kala dhiganay. Horta dowladuhu
Naga xishood, ari badan naga xishood.
Warmay hadalka waa raalli oo waa nimankii Garxajis, raalli oo saaxiib. Marka waxa weeye magaalada Hargeysana waad og tahay in wiigga soo socda laba maayir loo kala samaynayo, daanta galbeed iyo daanta bari. Waad dhegaysanaysay maanta suldaankii guud Somalilandna waxay wax ku ahayd ee ay ku jirtay ee la fiiqfiiqsan jiray ee lacagta laga qaadan jirayna waa tan aanu anagu fadhine ee laga soo caydhiyey iyo waddoodii furayd iyo wixii cashuuraha ka qaadan jireen. Waa nimankaa baktiyey ee halkaas ka fadhfadhiya, halkaana wixii yaraa soo baxayana iskuwa qabsaday Hargeysa. Burcana boodhka kacaya waynu aragnaa. Adiga qoladiina halkan bariga Burco ee Maxameda waad ka soo jeedee, Siciidani dhaqanaya. Siciidani waa nin dowladi ka shaqaysatay. 8000 oo Maxamuud Saleebaan oo Xasan qortay baa waxay fadhiyaan Gaalkacyo iyo Garow iyo Boosaaso. Baran buu godad ka qodanaya, inaad ogtahay in kalama oje buurta Calmadow meeshuu ka fuuli lahaa buu godad ka qodanayaa, buuraha aad aragtay Ceerigaabo. Waxaanu Ciro leeyahayna wuxuu isleeyahay nimankaa garhweyn oo annaga hadda wadahadalba noo socdo, ilaan annaga wadahadal fiican baa noo socdo hadda Garxajiska, dowladda waqooyi bari iyo Garxajiska meel fiican baa wax noo marayaan. Marka dowladuhu way shaqeeyaan, dowlad waliba way shaqaynaysaa, qolo walba sirdoonkeeda iyo ruushkeeda yar ay wadato. Annagu waxaad wadataan idinkuma haysano, annana waxbaanu wadanaa. Geeska Afrikana ama dowladdaasaa soo wada gaadhi.
Ama qabaa'ilkeenni baynu ku noqonoo dee qadhaasaynu iska saarayo, geesahaynu iska garaaci. Laakiin annagu reerihii xoogga lahaa ee aanu kursiga saarannay ee aanu u hiilinnay ee Garxajis, Ilaahay khayr ha siiya, meel fiican ba wax noo marayaan. Habeenhoodna waa kuu sheegay, aad iyo aad bay arrintaasi meel xasaasiya u maraysaa oo in wafdiya laysu diro dhowaan. Haddana hordhacyaa Jigjiga jooga. Marka inaad ergacaliya Maxamedow, adigu bariga Burcooy danahaaga qabso, meeshii dani kugu jirto ama Deni u guur ama dowladda Waqooyi Bari ku soo biira ama laantiina iyo wixiina hadda iska karkarsada sii baktiyaysa. Marka warkan anigu aan haye ee meesha ka jira waa midhkaa. Suldaankana waanu sharaxaynaa ee dee Maxamedow isagu nabaddu ka shaqaynayay, dee nabaddii waaba laysu furayaa yaandhow dalka Ceergaaba iyo hadda meel fiican bay wax marayaan. Dee nina isagaa carara Jimcaala Garowga qabsaday, Gaalkacayo nin Ereg la yidhaahdo, Boosaaso ina Diyaano Xasan bay 8,000 oo ciidan u joogaano Maxamuud Saleebaan. Ilaah baa igu xitaa cid kale maaha, waa Maxamuud Saleebaan ninka aad dhaqanayso. Marka dee waxa weeye aduu harag baktiyey waad afuufaysaa, laakiin annagu mid saxa oo suldaankii Ciidagale saaka hadlay baanu afuufaynaa oo aanu ka shaqaynaynaa. Dowladuhuna way kala shaqaysanayaane, shaqadu yay kaa xumaan. Salaamu calaykum.
War korna ba ii yar dhiib ilaa maanta ma hadlina, waxaa islaa bal baasha la jaan qaadho, update maan ahayn moogta baasha la yara hawshisnaa. Korneel ma ku socdaa? Korneel kuma jooga miyaa?
Ku soco baaleefal, ku soco.
Haa, warniyo waad weydi salaamaya kulli xoogaa baan islahaa update qaado la soco dhowr hore baa ku noqonaya. Hata nin weynow saaxiib, waa sax inaad ka shaqaynaysiin adig iyo Maxamed iyo korneylka iyo rag badani nabadii isku soo dhaweyn oo nin qof walba wuxuu ku qanacsan yahay. Kulli nin walba tusbax baa qoorta u sudhane, nin aan isku ixtiraan oo ku sheekaysan oo dee inaad in badan lahaydeen. Laakiin Xabsi Malaa wuxuu ilaawey nimankan uu leeyahay caawa waan fasaxaya ilaanay markii horeba nabadii qaadan ee Baashi sidii u wadeen uun allaga baa kor uga leliin leeyay. Nin weynow, dee nimanku markii horeba may qaadanba oo nimankii Adhi Badana iyo Mirtix iyo Gorgor iyo garaadadu markiiba halkaasi ka bilaabi jireen. Nimanka waana soo qabanaya Eyduur iyo nimanka waa halkaas ka bilaabi jireen. Ee dee annagu unba qadiyad iska guuna ahayd uuna hore uga laandheereyn jiray. Ee balaawo dee maydii waxa ka badan bay odhanayaan, taa ma garan. Taasna inaan qaadan manaya. Ereygan kale Maxamed sheegay niyo Khaatumo aan malan maayo Maxamed in wax nagu qabsado garaaw nin weyn inuu jiro, waayo waxaan ognahay dee garaadkii sameeyeyba ayaaba aaminsan Khaatumo. Garaad Jaamacoodaba aaminsan, aan aaminsanin Waqooyi Bari oo aaminsan Khaatume. Dee waxaad Maxamed ugu qabsato oo Dhulbahantaa kale barbar aaminsan yahay calankii hore iyo Khaatumo iyo systemkii aaminsan yahay, dee aan malan maayo in gafaynu ku jirin Maxamed iyo cid kale toona oo qabsado haddii niyo Khaatumo anan Waqooyi Barina. Dee niyow nimankaa niman Warsangeliya xoogaa ay meesha waa joogay, idinku Burco waa joogtaan, dee nimanka degaamadoodina ma joogtaan. Warsangeli waa Baaqiri oo korleylkii baa joogo, barba beel buu qabanaya, ilaa Yaba buu la xidhanayaa, Puntland buu la xidhanayaa, Somaliland buu la xidhanayaa. Idinka waa kaloo hawlu idiin wadaa. Wa nimankan dimana joogtaan inaadeer haddaan macalli odhan lahaynba dee meelay ka joogto Waqooyi Bari ka gaadhay deegaamada Warsangeli. Marka Waqooyi Bari waxaan leeyahay mudda Warsangeli baa nagu soo daray, damaana arag meelay ka joogto niman dee baan arko Warsangeliya. Dee Burco iyo Hargeysa meel walbana niman Dhulbahantaa dee way joogaan inaadeer, laakiin meeshii dee ma joogtaan. Ereyga kale aan la yaabanaa ahleel umar baa adhi badana ku soo celceliyaa, nimankani ku soo celceliyaan. War niman yahow, hata Puntland iyo Somaliland dadku dee waa haddaan heshiin hata ma isweydiiseen waxaan beriga hore isku dili jirnay? Ile waxaad ku soo celcelisaa un maxaad ku heshiisiin iyo maxaad xaggaad isu marasaane. Hata niyo markii hore dee waxaan isku dili jirnay adhi badanow, idinkuunbaa labada dhinacba la socday oo dadkan isku geyn jiray. Annagu waxaanu isku haysan oo kale oo annagii reer Puntland isku haysanayba ma jirin. Idinkuunbaa xaggaan Puntlandna ku jiray, Somalilandna ku jiray, deegaankan unbaanan isku haystay. Ilaa iyo meeshan iyo Adha Caddeeya iyo ilaa iyo Tukaraq waxaan malanaya ilaa dhowr iyo sagaashankii iyo ilaa iyo beri maalintii dhaweysay, sanadkii dhaweysay Gooja Cadde, intaas way soconaysay marba sibuu ahaataba dagaalku. Nimanka reer Puntland dee Soomaali kale baan arki jiray. Intaa waxaan ugu dagaalamanay adigunbaa laba dhinac ka sokeeyay, adigii ayaa marba kaadh xoqonayay. Dee adigoo adigiiba naga kaa dhex qaaday baan aragnoo fiqi raacayba, fiqi raacayba. Maxaan isku sii dilaa markaas haddii fiqi raacayba labada iyadii ilaa 30-ka sannadood meesha ku dhibelinay?
Ee adiguna laba dhinac la kala socotay. Maalintii macna anagu ka soo baxay halkii nimankii reer Puntland odhan lahaa waa nimankii de waa kaasi in badan baynu meesha isku dilinayna ma badan baa inagaga dhintay, bal inagu aynu isku darsano. Haatan odkaarar badan u xoqday, mar hartiga xoqotay, mar wax kala xoqotay, ayaabuu Fiqi baa wadaga sii horraysaba ninkii. Iminkana weliba waxaan arkaya niman ku dhololayo le Cabdilaahi Deni iyo dee systemkiisa aad ugu dhololaya inaad niman tolaa tihiin, niman derisaa tihiin, kaadhkii berigi dhowta way kiidii shaqeeya hartinimadu wax hore oo idin yeelaan garan maayo. Laakiin dee adha badan oo ma naga yaaba inaad tii hore u dhuganaysaanoo de hore u idinka ku duuli jirin inta marba sayidka soo kaxaysaane inaad halkii uun iminkana dee Fiqi idin wato oo aad leedahay dee sidii ugu duula. Dee wax kaloo dhiba weyn oo idinku hayana inaan ma aragno. Haddana 24 hours Deni maxaad ku heshiiseen iyo Deni waa nagu duulaya iyo Xasan baa burburinaya. Deni anu ma garanayo dhibaatada noocana maxay ku burburinaysaa, muxuu ku sameeyey?